Markiiba waxaa farqaha ku dhegay dowladda Kenya iyo mataqaanaa Etoobiya. Dhakab oo maxaa dee meeshan fowdaad ka wadaan bay dheheen, suurtagal maaha, annagaa deris la ah. Tusaale, hadda markii badaxa lagu dirirayo, dee dadkan Kenyaanka ee degan Mandera xabadda way gaari, dhimashi dhaawac mataqana way leeyihiin, dee taa diyaar uma nihin bay dheheen. Marka Kenya, marka gobolka wuxuusan ka fursan doonin haddii cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka meesha degan aysan si toosa aysan hal dhinac ugu beyrin, inay colaadan sii badan doonto oo dad badan ay barakaci doonaan. Bismi illahi raxmaani araxiim. Daawadayaal, ilaahay xaqaana waafajiyo. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa laba qodob oo keliya, laba qodob baan laakiin si toosa ayaan u falanqeyn doonaa, si xooga ayaan u falanqeyn doonaa haddii aba yiraahdo. Mid waxaa weeye gobolka Gedo iyo dowladdan cusub ee laleeyahay waa la sameynayaa yaa ka hadleynaa iyo xaaladdu meesha hadda ay mareyso. Waxaan kaloo ka hadleynaa iyadana oo soo qaadanaynaa, xalay waxaad ogeydeen golihii samata bixinta inay kala jabeen, laba laba garab bay kala noqdeen. Ragii ka baxay, Soomaalidu waa wada sirdoon. Nimankan kowgii ugu horreeyeyba iyo Somalia waxay leeyihin nimankan waa jaajuusiin, jawaasiis weeye, ha laga bixiyo mataqaanaa madasha, nimankaas ha laga bixiyo. Ani markaas waan yar la yaabana, waxaan la war se wax u jiraan. Kadibba waxaa soo baxdayba nimankii inay ahaayeen niman Xasan u shaqeynayay, u jaajuusay. Nimankii wax ka socon lahaa inay yihiinba iyaga oo Xasan dadka u riixay. Kow, haddaba nimankaas marka mahanyari baa haysta mise beelahooda ayaa mataqaanaa ku kalsooneyn? Waan falanqeynaynaa. Haddaan ku bilowno gobolka Gedo, weli xiisad baa ka taagan, xiisad adag baa ka taagan. Dowladdu waxay tiri waxaan dhisayaa maamul cusub oo New Jubbaland la yihahdo. Kow, markiiba waxaa farqaha ku dhegay dowladda Kenya iyo mataqaanaa Etoobiya. Dhakab oo maxaa dee meeshan fowdaad ka wadaan bay dheheen, suurtagal maaha, annagaa deris la ah. Tusaale, hadda markii badaxa lagu dirirayo, dee dadkan Kenyaanka ee degan Mandera xabadda way gaari, dhimashi dhaawac mataqana way leeyihiin, dee taa diyaar uma nihin bay dheheen. Marka Kenya, Ethiopian isoo waxay dheheen annaga Doolow yaan deganna, inaad korkaana ku dirirtaan diyaar uma nihin. Xasan waxaa lii wax aada wado wax ka bedel. Kaaga sii darane, raggii uu meeshan usoo waday Fartaag waxaa rabay in mataqaana meesha la geeyo, asaga madaxweyne laga dhigo, janana madaxa sirdoonka inuu ahaado, hawla meesha laisku waday. Ninkaas gacantuu taagtay. Waxay leeyihiin ma annaga Axmed meeshan horta inuu ka taga xaaraan bay ka tahay. Dowlad kasta haddii la sameeyo waxaa naga wax socon ma aha, hana lagoonin mataqaana Xasanow, hana lagoonin. Waxaa sii fashiliyey haddana, waxaa sii fashiliyey beesha iyaga ay kasoo jeedaan yaa waxay rabtaa jifo kasta in iyada mataqana inay noqoto. Iska daa Absamihii xaggaa loo buusayba, isaga kuma jiraan meesha, laakiin Mareexaankii meesha deganaa yaa nin kasta wuxuu doonayaa inuu isaga noqdo, kasoo muuqdo meesha. Tiina fashil kale ayay iyadana yay noqotay oo wax ka socon laya. Midda saddexaad, Jubbaland meeshan waxay ku leedahay galaangal weyn bay ku leedahay, ciidan bay ku leedahay, waxay ku leedahay mataqaanay shacab, waxay ku leedahay. Tusaale, hadda Baardheere kale mataqan waa la wada jooga, Doolo oo kale mataqaana Jubbaland ba gacanta ku hayso joogto, Garbahaarey mataqana dowladda joogto gacanta ku haysta, Beled Xaawo mataqana nimankan ugu haystaa, nimankan kor bay ka joogaan oo waa colojoog, Buur Dhuubo sidoo kale iyadana. Marka waa xaalad noocaasoo aan saas u bisleen wey. Marka gobolka wuxuusan ka fursan doonin haddii cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka meesha degan aysan si toosa aysan hal dhinac ugu beyrin, inay colaadan sii badan doonto Oo dad badan ay barakici doonaan. Kuwaa shalay comment wuxuu igu soo qoray: "War adiga gurigaada ma rabtid colaade, maxaa dadka colaada ugu soo wadaa?" Ma anaa ku wadaba, iyagaa meesha qoryo isku haystaba. Waxaa qoryaha isku haysta dirirayso Mareexaan ma aha. Waxaa qoryaha wata dirirayaa way mana iskugu dhiibnay, iskumaana dhiibin. Nin kasta xil buu doonayaa. Marka haddaan dhacdadii dhacday kuusoo gudbiyo, may ku khaldana? Maya. Nin kastana wuxuu aaminsan yahay haddaan kuusoo gudbiyo makhalad ba. Ninka wuxuu aaminsan yahay Jubbaland wax la yiraahdo oo soo jirtay, jirtana, jiri doontana yuu aaminsan yahay. Ninna wuxuu aaminsan yahay inuu Xasan shilimaad ka qaato, shilimaadkaas qaab ku dilin lahaa yuu rabaa, inaysan wax new Jubbaland la aysan soconayn. Ninkaas wuu ogyahay, Fartaag baa og, Xasan baa og, waxaa og mataqana Xamse, kulli way ogyihiin. Laakiin nin kasta waxaa la rabaa budget meesha lagu cuno in la keeno. Lacag baa la cuni rabaa, sidii lagu cuni lahaa in la keeno wey. Marka intaa ka badan waxaan umalayn qodobkaas inaan ku fogaan doono, halkaasaan u dhigaynaa, kuma fogaan karno, inaan ku fogaadaan umalaynaya. Midka xigo, nimankii samaata bixinta, afar nin baa xalay ka baxday. Afartaasna maalinkii ay madashu bilaabatay ilaa hadda waa la saadaalin inay ka baxayaan ama inay dhan u taagan yihiin, inay sirdoon yihiin, waa la saadaalinayay. Laba nin waa beesha Raxan Weyn bay kasoo jeedaan, ninna waa Daarood, ninna waa Hawiye. Ninkan Daarood haddaan ku horeeyo, dee Daarood oo dhan baan rabin, nin kastana wuu ogyahay. Daarood iska badaaya, xitaa Majeertoonkoodaan rabin oo Puntland baa laga rabin oo magacyo badan bay u bixiyeen. Wax u kala ogyahay ma laha. Saa daraaddeed marka ninkaas wuxuu raadsaday un meel uu wax kala kaga daarto yuu raadsaday, oo ah dadka qaar ba waxaa loogu sheekeeyey Rosaria laga dhigaya, Xamza la tuuraya oo Jubbaland baa asaga madaxweyne looga dhigaya, waxa noocaas oo aysan sii dheereen ayaa loo sheegay. Asaga marka halkaas yaa lagu qanciyo, ku qaatay, isagoo madaxweyne arkayo oo xaggaa u socon karo. Wuxuu waayay uusan madaxweyne noqon karin, tegi karin, wuu arkay. Ra-iisul wasaarahaas un haddii uu ninkan ka helo inuu ka qaato. Ninkan Hawiye waa Daahir Maxamuud Geelle. Nin han badan mataqaanaa ma aha, nin kastana wuu ogyahay. Hal mar baa waa loo dhiibay wasaaradda warfaafinta, tiina wuu wadi waaye. In yar, muddo yarba, dhowr bilood buu joogay miya, wuu wadi waayeba. Safiir ba mar laga dhigay, wuu wadi waaye, wuu iskaga soo tegay. Marka wuxuu is yiri, marka haddii aad maanta aad noqoto hadda madaxweyne, ma wadi kartidba. Isagana hankiisaa tusay taa iyada ah inuu madaxweyne noqon waayo, uu iskaga haray, taasuu ku qancay. Nimanka Raxaweyn, Mursal dee nin siyaasadda kusii jiray oo sii ogaa ma ahano, nin ay Farmaajo iyo Khayre keensadeen oo ay waddo ku mareegeen buu ahaa. Haddana wuxuu is yiri, war haddii nimankii meesha ka baxeen, haddii meeshan wax dambe soo qaaday maanta ma laha. Meesha Raxweyn waagi xoogaa dhibaato badan baa ka dhacday. Saa daraaddeed marka maanta halkaasi kugu jirtaa ka qaado. Shariif Xasan isagana maadaama Koonfur Galbeed ninkii Lafta Gareen u xiran tahay oo loo soo mari waayey, wuxuu is yiri, war xildhibaanna ma heli karti, waagi waa kii lagu diiday, madaxweyne warkiiba daa, bal Xasan wuxuu ku siiya ku qanac. Nimanka marka hankaa yarka yay ku qanceen, hankaa yarka ah yay ku qanceen. Soomaali waa wada sirdoon. Nimankan markii ugu horreysay madasha la sameeyeyba yaa la yiri, nimanka iska qabta afartaan nin, ya fartaa lagu fiiqay. Hadda shalay xogtoon soo bixin bay Soomaaliya sii sheegeen oo ay dhaheen nimankaas afarta saa saa ah haye la socda. Waa kii xalay soo baxday baasha. Marka hadda hawshu waxay u taallaa madasha samata bixinta iyo qeybaheeda kale siday uga soo kaban lahaayeen nabarkan maanta lagu dhuftay. Waa mahadsantihiin, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.